Hubkaa waxaa lagu duminayaa federaalka Puntland ay ugu horeyso oo Puntland ay aabbo iyo hooyaba. Hubkani reer Puntlandna waa kala geynayaa iyo markabkan arrintiisa. Buuq hadda bilaaban doona buu Puntland dhexdeedana ka furaya, sababtoo ah in la sii daayay mas-uuliyad ma aha. Luqad mooryaannimo ah, jirinimo ah. Waa afduubatay Puntland, waa bililqaysatay, xaggay ka dhacday. Puntland dad iyo dowlad, macnaha deegaan mas-uula wey, dadkeedu mas-uula yihiin. Welwelka galay wuxuu ahaa federaalku u sharaxan yahay Puntland iyo reer Puntland iyo Soomaali amnigeedii wuxuu siistay inuu Xamar tago iska sharaxo 2026. Intaasuu ku bedeshay, Turkiga kaga bedeshay. Nidaamka Soomaaliya ay u dhisan tahay ee jilicsan ee federaalka ee curdinka ah, Turkigu inuu wax ka dumiyo ayuu doonaya. Hubkaa lagu wareejiyena waa hub nidaamka federaalka lagula dagaalami doono, Puntlandna qiimaheeda ay bixin doonto. Waxaan idhi hadda ganacsatada lagu sheegay hubkan daabulaysa oo ganacsataa wax ku lahayd yiri badeecad kale dhan kumaanaan arag meesha lagumana sheegin.
Si fiican.
Ganacsataa la hadii la yihahdo ganacsatada hubka soo dejisay maxay ahaayeen oo Soomaaliya joogta laba isla qaada yaa ka ganacsada hubka? Ninka to that level ilaa heer uu isku soo xiro nimanka qolyaha hubka ka ganacsado si illicitka uga ganacsada adduunka, intuu isku soo xiray hub Soomaaliya keenaya, muxuu ka dhigan yahay qofkaas?
Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan maanta aan idila wadaagi doonaa waraysi yar oo kooban oo aan markaasi la yeelan doono Ustaad Maxamed Cabdullaahi Xuseen Shooftayo oo markaasi ah siyaasiyiinta waaweyn ee deegaanada Puntland. Ustaadka waxaanu ka wareysan doonaa, isla markaasina uu ka warbixin doonaa markabkii muddada ay Puntland ku haysatay dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo ay sheegtay markabkaasi inay xeebaha deegaanada Puntland kasoo qabatay, hase yeeshee ugu dambeyntii ay sii daysay kadib markii xukuumaddu ay sheegtay inay ka wada xaaleen dowladda Turkiga oo safiirka Turkiga Soomaaliya u fadhiya uu halkan yimi, isla markaasina uu sheegay inuu caddaymo uu wado markabkaasina ay iyagu leeyihiin. Haddaba ustaadka ayaanu markaasi wax ka weydiin doonaa, isla markaasina falanqeyn ku samayn doona xaaladaasi, bal sii daynta markabkan Puntland intay haysatay waxyaabaha ka dhalan kara iyo weliba sidoo kale macluumaad kale oo ustaadku markaasi noo hayo.
Markabkaas waxaa lagu sifayn karaa sidiisaba khatar raran, khatar raran oo lasoo dhoofiyey. Puntland laba jeerba ama saddex jeerba khatar buu ku ahaa, ku yahay, kuna ahaan doona. Soomaaliyana khatar buu horeyna ugu ahaa, intaa in lamida haddana ku yahay, kuna ahaan doona. Siciidow, markabkan horta hub buu sidaa. Soomaaliya waa islaysay dagaalkii sokeeye, weli kama aanay bogsoon. Dowlad baa loo dhisay, dowladdeedu weli waa fragile. Dowladdeedu dastuuriyan sharciyan weli ma fadhido. Mas-uuliyadda hogaaminaysaa mas-uuliyiin ma aha sax ah. Dad dagaalkii sokeeye weli riman wey. Dalka dagaal sokeeyaa dib loogu riixayaa. Sharci la raaci maayo oo waxaa la rabaa in ma garanaysayay la iscadaadiyo. Nidaam federaala baa la dhisay, nidaamkii waa la duminayaa oo dib baa lala daba taagan yahay. Waxaa jira waxyaabo paradoxica oo iska hor imaanaya oo federaalkii oo la dhisaayo haddana la duminayo, dhinac laga duminayo, dhinacna laga dhisayo. Ma garanaysayay khataraha ugu waaweyn oo Soomaaliya ay leedahay oo aad moodo meelaha qaarkood in la nafaqaynayo halkii ay ahayd in lala dagaalamo. Hubkani marka sidiisaba iyo markabkan khatar Soomaaliya loo soo raray weeye. Wuxuu khatar ku ahaa marka hore meesha laga helay waa sooriya Calmiskada Puntland ay kula dagaalamaysay.
Haye, Daacish.
Daacish. Muxuu ka sameynaya halkaa? Halkaa of all places, macnaha meel kastoo kale oo Soomaaliya ah, meeshaas maxaa loogu arkay oo uu ku joogay markii u horreysay?
khatar wey.
Shixnadan uu sida oo khatarta ah oo aan Puntland lasoo wargelin oo markabkan aan la ogeyn oo haddana halkaa taagan, wax la yaab labay ahayd. Nasiib wanaag, feejignaanta shacabka reer Puntland ee Soomaaliyeed, ciidanka PMPF, waxaa la soo ogaaday markabkaa joogitaanka halkaa uu joogo. Haddii loo tegayna waxaa la arkay khataratan meesha guguuranaysa. Waa la soo xerogeliyey, waa la keenay markabkii. Waxay ahayd in baaris buuxda lagu sameeyo markabka oo dabadeedna natiijada lasoo bandhigo, cidda le, meesha uu ka yimi, halkuu ku socday, sababta uu u raran yahay, shixnadaba sababtay u timi dalka iyo waxa loogu talagalay. Marka wuxuu ahaa Magarasa khatartaas amni oo looga baqi karay tolowba meeshaa lagu rogayay ama waxaa loo rogayay Daacish hubka oo lagu soo nooleynayay.
Khatar.
Arrinka kale waxa weye waa khatar siyaasadeed. Hubkani reer Puntlandna waa kala geynayaa iyo markabkan arrintiisa. Buuq hadda bilaaban doona buu Puntland dhexdeedana ka furaya, sababtoo ah in la sii daayey mas-uuliyad ma ahay. Maxaa lagu sii daayey? Arrinta kale oo khatarta ku ahaan doonana waxay tahay hubkaa marka uu galo gacmaha la dagaalamaya federaalka, hubkaa waxaa lagu duminayaa federaalka Puntland ay ugu horeyso oo Puntland ay aabbo iyo hooyaba u tahay.
Ustaad, adigu ka siyaasi ahaan sidee u aragtaa sii deynta markabka?
Waxaan u arkaa inay ahayd khaladkii ugu weynaa Puntland ay geli kartay. Aan khaladka ugu weynaa xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni ay geli kartay, madaxweyne Siciid uu geli karay. Waa dareemi karaa madaxweynuhu meelaha wax ka eegayo. Waxaan dareemi karaa xukuumadda hadda fadhida sida ay wax u qiimaynayso. In hubkan waxaa ku gadaanaa daruur shaki ah. Xukuumadda federaalka sheegatay. Puntland baa si aan laaqi ahayn, luqad aan diblomaasi ahayn bay kula hadashay. Luqad mooryaannimo ah, jirinimo ah. Waa afduubatay Puntland, waa bililqaysatay, xaggay ka dhacday. Puntland dad iyo dowlad, macnaha deegaan mas-uula wey, dadkeedu mas-uula yihiin. In haddii khatarta intaa la eego aan soo tilmaamay Puntland ay iska qabatay oo iska badbaadisay oo weliba si mas-uuliyad leh dekeddaa inta loogu soo xiray halkaa lagu ilaaliyey, halshaan maxay ku kasban kartay Puntland? Waa bililqaysatay iyo waa qabsatay iyo burcadbadeed weeye iyo Puntland bad weyn uguma tegin markabka.
Xeebihiisa.
Deegaankeedii buu yimi, weliba meel khatara buu yimi oo laga soo caymiyey.
Si fiican.
In sideynta marka implicationka ay ku yeelan karto maxay tahay Puntland oo siyaasadeed? Waxa su-aal la isweydiinayo, investigation baa la launch gareeyey, la bilaabay. Ahway investigationka natiijadiisa? Waa la qabtay markab khatar ah oo sidaas ah, waa dadka waa loo shaaciyey oo dadka waa la ogeysiiyey, Soomaaliya o dhan baa la ogeysiiyey, caalamka.
Si fiican.
Investigationna ma jiro. Dowladda federaalku si calacalaweynaana oo aan diblomaasiyad ahayn oo aan hagaagsanayn oo aan mas-uuliyad lahayn bay u sheegatay. Waxaa iskale Turkisom, waxaa iskale ganacsata u raran yahay. Ganacsatada hubka uu raraan karaay maxay ahaayeen? Ilaa hub baa meesha maraya, badeecad kale ma saarna markabka. Marka ganacsatada, marka Turkisom iyo waa dowladdii Soomaaliya iyo Turkey cooperation ay leeyihiin, iskaashi ay leeyihiin, oo ganacsatada ku dhex jiri kardhaay maxay tahay? Tan kale, Turkiga waa dal NATO ka tirsan, waa dal leh maraakiib iyo diyaarada cargo. Maraakiib baa qaadi karta, diyaaradaa qaadi karta hubka markabkan sida oo kusoo daabuli kara Turki, haddana waa ku keensadaa si fudud.
Si fudud.
Maxaa riskiga intaa la eg dowladda Turkiga ay u geli kartay oo hubkaan inay leedahay? Dowladda Turkiga hubkaan ma lahayn, laakiin hal meel ay kasoo geli karta dowladda Turkiga. Halka meel oo ay kasoo geli karto dowladda Turkigu waxa weeye, dowladda Turkiga waa anti federalist. Nidaamka federaalka ah buray ku tahay dalka Soomaaliya. Waxaan u malaynaya inaan cidna hore uga hadlin, aad baa looga aamusnaa. Dowladda Turkigu khatar bay ku tahay nidaamka federaalka ee dalka Soomaaliya ka dhisan, iyadoo nalo ku hadoodilayo Turkigu waa idin caawinaya, ciidan buu idin dhisaya. Oo maxaa lagu isticmaala ciidanka Turkigu dhiso? Xaggee la geeya? Ma Puntland baa loo tababaraa? Ma deegaanada kale Soomaaliyeed baa loo tababaraa ciidamada iyaga ah? Maya. In a way waa run, qof baa wuxuu ku doodi karaa ama lagu doodi karaa dee ciidamada iyo difaaca dalka waxaa iskale dowladda federaalka. Waaya, dowladda federaalku maanta uma hoggaansana nidaamka federaalka. Nidaamka Soomaaliya ay u dhisan tahay ee jilicsan ee federaalka ee curdinka ah, Turkigu inuu wax ka dumiyo ayuu doonaya. Hubkaa lagu wareejiyana waa hub nidaamka federaalka lagula dagaalami doono, Puntlandna qiimaheeda ay bixin doonto iyo Soomaali guud ahaan.
Waaya, si kooban marka, adiga ka siyaasi ahaan bixinta hubkaasi adigoo soo koobaya, see kuula muuqata?
Waxaan u arkaa inay ahayd guuldarro weyn oo Puntland u soo hoyatay, ummadda Soomaaliyeedna u soo hoyatay.
Waayo, maxaa la samayn lahaa?
Libin bay ahayd in Ilaahay hubkaas kashifay, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iskama ayanayn hubka in la helo. In dhagar iyo mu'aamarad Soomaali loo maleegayay bay ahayd. Ilaahayna uu kashifay subxaanahu wa tacaala. Haddii Rabbi soo gacangeliyeyna, maanta in la bixiyo Ilaahay wuxuu ku qaawinayaa Siciid Cabdullahi Deni iyo xukuumaddiisa. Siciid wuxuu ku talagalay, horaan u sheegay, waxaan idhi Xamar joogis bay kaa rabtaa, sheeko la yihahda Xamar ka jirta. Waxaa kaloo jira Xamar imaanshay kaa rabtaa. Waana ka maqlaysay afka qoladan khayru mas-uulka ee mooryaanta ee hadda Xamar ka talinaysa qaabkay u hadlayeen. Siciid marka welwelka galay wuxuu ahaa federaalku u sharaxan yahay. Puntland iyo reer Puntland iyo Soomaali amnigeedii wuxuu siistay inuu Xamar tago iska sharaxo 2026. Intaasuu ku bedeshay, Turkiga kaga bedeshay. Barnaamijkan hadda lasoo abaabulayna laba arrimood buu mid yahay. Labada jeerna waa si sharci darro ah. Either rag la laalushay baa meesha marayay oo shirkaddii, ma garanaysayay, Sadaat ee Turkiga ee PMC ga ahayd, saraakiisheedii baa meesha marayay, ambasadorkan uu hogaaminayay. Haddayan taa ahayn oo ayan laaluushka ahayn, hubka laaluushka suuqa lagu soo gaday oo lagu soo mariyey, nidaamkii illicitka ahaa unbaa la isticmaalay. Haddayan taa ahaynna, waa Turkiga oo hadoodilaya, u ceeb qarinaya xukuumadda federaalka oo si xun u dhaqmaysa iyo niman ganacsato ah oo burcada oo Danley ah oo danley siyaasadda dhiigga ummadda Soomaaliyeed inay ka mushtaraan, xoolahooda iyo siyaasadoodana ay manipulate gareeyaan oo gacanta ku qabsadaan, gacmaha ka buuxsadaan, dalkaana ay silic dilayaan, binisbi iyagoo u sheeganaya Turkiga inay baabi'inayaan nidaamka federaalka.
dowladda federaalka,
Madaxweyne Siciidna khaladka uu sameeyey waxaa weeye, waxaan odhan karaa anigu sida uu wajahay si khaldan inay tahay. Arrintaasna ay ahayd hubkaas inuu Soomaali iyo annagaba noogu faa'iida badnaan lahaa in adduunkana loo soo bandhigo, baaris full la sameeyo, in la baaro wuxuu ku socday, meesha uu ka yimi, kulli intaa marka la ogaado dabadeedna laga gaaro go'aan sharci ah.
Oo markaa macnaha sida ugu dhow oo la samayn lahaa saasay ahayd.
Sida ugu fiican bay ahaan lahayd. Laakiin hadda waxaa moodaa wixiiba in suuq madow lagu hadoodilay. Maxaa lagu soo qabsaday? Hadda Puntland baa dembiile ah, reer Puntland baa dembiile ah. Oo waxay dembiile ku yihiin in burcad badeedii lagu sheegay xukuumadda federaalka Villa Soomaaliya fadhida ay ku sheegtay Puntland inay xukuumad kheyr mas'uula tahay, burcad badeed inay tahay, shacabkeedu uu sidaa yahay. Hadda shacabkaa dhistay xukuumadda. Arrintii iyada ahayd unbaa dowladda Puntlandna ay hoosta ka saxiixday oo hoosta ka xariiqday inaanu intaan nahay. Maanta annagaa dembiile ah iyo nimankii dembiilayaasha ahaa oo criminalska ahaa, caalamiga ahaa oo hubkaa watay, Soomaalina lu goynay. Annaga wey cidda Soomaali lu goynaysa, annaga weeye maanta cidda burcadbadeeda ah oo qaadicu dariiqa ah. Cidna birina ma trust garayn doonto, xataa haddii wax ka waaweyn inta dariiqa lasoo mariyo, cidina isma hortaagi karto. Waxaa kale oo la compromise gareeyey awoodaha maanta Puntland ay lahayd, oo ah inta nidaamka federaalka la iswaafajinaya labada dastuur, dowladda Puntland inay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan oo kale. Arrintaa iyadaana maanta meeshaa laga saaray. Wax walba aanu qabsana, waxaana loo soo marayaa dalal kale ama goljilcda nala qabanaya si maaragtay arrintaa iyada ah nala ka sii daysto marka ama nalo ka marsado wixii la doonayo.
Puntland hore waxay u tiri, annagu se hadda aad bad sheegtay, waxaan u dhaqmaynaa inta laga helayo dowlad federaal oo nidaamkii sharciga ahaa ee dalka ka jiray ku shaqaynaysa, inaanu si gaara u shaqaysano oon dastuurkayaga iyo danahayaga aanu wadano. Warkii ay soo saartay maalintii ay markabka ka hadlaysay oo madaxweynuhu afhayeenkiisu uu hadlayana waxay ahayd, waxaan soo dhaweyneynaa in dowladda federaalka iyo dowladda Turkigaba ay qayb ka noqdaan baaritaanka. Hadalkaas see kula muuqda adiga siyaasi ahaan?
Waxaasoo dhan waxaan ku bedelanay oo kulli cimaamad lagu saaray Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni inuu Xamar tago oo iska sharcato 2026. Waanaan garanayn inay xataa dhici doonto iyo natiijada uu ka keeni doono midnaba. Khalaas, dowladda Puntlandna maanta waxay u muuqataa inay tahay khayru mas'uul.
Haye, maxaa qeyr mas'uul ku tiri?
Khayru mas'uul waxay ku tahay dhaqankaygu ma noqon dhaqankii noocaas aan doonayn. Hadda waa lagu doodi karaa, waa la oran karaa, okay, dowlad baanu ahayna waa qabanay markabkii, haddaanu baarayna waa sii daynay. Baaritaankii maxaa ka soo baxay? Awa shacabkii dowladda dhistay oo indhaha u taagaya oo leh baaritaankii le? Maxaa international community involvement looga dhigi waayey baaritaankan in maaragtay lagu maaragtay la arko, nalala arko waxa kan meesha maraya? Sababtoo hubkaasi waa backlash buu yeelan doonaa, hadhow anagu dib noogu soo noqon doona.
Boos.
Iyadoo weerara waxaad arki doontaa deegaana Puntland uu ka soo degay iyadoo ciidan cadow ay gacanta ugu jira ama lagu supply garaynayo, ama ka degay deegaana kaleeto oo Soomaaliya ah oo lagula dagaalamay nidaamka federaalka dowladnimada, iyo iyadoo uu gacanta u galay cidda dowladnimada Soomaaliya baad dagaalamaysa, baad arki doontaa.
Okay, ustaade, adigu hadda waxaad tahay siyaasi banaanka ka jooga dowladda.
Waa saas.
Isla markaasna aan xitaa xil ka hayn. Booska maanta madaxweynaha Puntland jooga oo ummadda Puntland o dhan uu mas'uul ka yahay haddaad joogi lahayd, markabkaasna uu gacantaas soo geli lahaa, maxaa samayn lahaa?
Anigu waxaan yeeli lahaa intii marka horeba aan sheegay. In adduunka ayla arki lahaa markabkan. Sharciyan marka laga bogto oo cidda dembiga leh dembigeeda lagu tiro oo markabkan iyo hubkan xaajadiisa la ogaado, markaa kadib baa go'aan sharciga laga gaari lahaa.
Muxuu noqon lahaa go'aanka sharciga?
Go'aanka sharciga wuxuu noqon karaa Soobax boqor baa iskale hubka yaa nooga baahi badan.
Ma sii daysaa?
Annaga dowlad mas'uul aanu nahay, waxaanu ku jiraa in dagaallo caalami ah oo annaga keligay aanu ku nahay. Dowladdii federaalku si kheyr mas'uulnimo ay u gabtay, bal lagaba yaabo hadda aan tuunsanahay hubkaasba in loo waday qoladii naga soo horjeeday in loo badejin lahaa, sababtoo ah calashaan lugoynta la lugoynaya nidaamka federaalka daraaddeed in lagaba xumaa dowladda federaalku ay ka xumayd dagaalka meesha aanu kaga jirro iyo guulaha ciidamada Puntland ay gaarayeen. Maanta dagaalkaasi wuxuu culays ku noqonayaa wiilashayada intii dhimatayna, wuxuu ku noqonayaa in garabkoodii laga baxay. Inta noolna culays buu dib uga noqon doonaa inay iyagu hubkaa la dilgarayaan ay wajahaan. Maanta hubka gacanta ugu jira beri isagoo kasoo horjeeda ugu imanaya.
Waaya ustaade, micnahaagu waxa weeye markaa hubkaasi haddaan qabto ma sii daayeen wax kastoo dhaca?
Hubka fiiri.
Puntland saasa kula talin.
Hubka Sidiisaba adduunku wuxuu ku macaamilaa diplomacy iyo sharci, law.
International laws baa jira khuseeya hubka raristiisa, meelmaristiisa, in ma garanaysaay, hadday noqoto la wareegistiisa, qaabab loola wareego baa jira, qaabab loo secure gareeya baa jira. Hubkani nidaam sharci ah oo caalami ah oo baarisyo leh iyo nidaam sharci ah oo local ah ayuu mari lahaa. Intaa marka la marsiiyo, wixii kale waxay iska ahaan lahaayeen wax basiida. Haddana midoogu hubkan horta waxaa loo wadaa ciidan loogu talagalay in lagu harass gareeyo oo lagu dhibaateeyo murashaxiinta, ma garanaysaa, madaxweynimada ee soo socota. Hub loogu talagalay in doorashadii khasabka ahayd ee Xamar aad arkayso hadda dhafoorka xabad la iska saarayo, laleeyahay isoo diiwaangeli, ama dadka xabad baa lala dhacayo aan isoo diiwaangelin, ama yidhaahdaa xor baan una inaan isdiiwaangelin iyo in kale. Hubkani wuxuu qayb ka ahaan doonaa waxyaabaha block garayn doona murashaxiinta madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu ka mid yahay, ka hor istaagi doona inay si fair ah ay isaga sharaxaan doorashooyinka la qaban doono haddii Alla idmo, haddii loo bedelo xataa in, ma garanaysaa, doorashadii hore dadbanayd in la qabto. Madaxweynuhu hadda isagu wuxuu usii daayey hubkan nis dhinaca Puntland isagoo niyadda ku haya ha ku gogol xaarto inaad xaggaa tagto, laakiin absolutely waa block weyn oo isaga hor istaagi doona, derbi weyn oo isaga ka hor istaagi doona wey doorasho iyo Xamar doorasho.
Sidee ku ogaatay adigu hubkaas in loogu talagalay markaan siyaasiyiinta lagu hor istaagayo?
Fiiri, adduunku hubku qaab buu socdaa. Qaabkii uu socday hubkan uma socon. Qaabka saxa ahaa, labada qaab ee macnaha qaabna waa illicit oo waa sharci darro, qaabna waa sharci. Hubkani hub la smuggle garaynayay buu ahaa, hub sharci darro ku socday buu ahaa. Hubkanna dowladda Turkigu ma soo raran. Manifestka markabka kama muuqa dowladda Turkiga inay soo raratay hubka. Hubkan markuu ugu dhow yahay waa BMC ga Turkiga ee Sadaad iyo waxaa iska lahaa nimankaas ganacsatada lagu sheegaya burcadda ah. Waana hub dowladda Turkigu in a sense sirdoonkooda uu raalli ka yahay oo raalli uga yahay in lagu dumiyo nidaamka federaalka. Intaas keliya ku socon kara. Hubkan inuu illicit yahay oo sharci darre yahay, Soomaaliyana uusan dan u ahayn, very clear, waa caddahay, taas waa muuqata.
Waayo ustaad, adigu markaa hadalkaaga wuxuu kusoo ururayaa, anigu siyaasi ahaan, kashoortaaye ahaan, marnaba ma rabin hubka Puntland qabata in la sii daayo.
In la sii daayo waxay ka dhigan tahay amniga Puntland oo la compromise gareeyey, meel la dumiyey, amniga Soomaaliya oo dalool weyn lagu sameeyey, nidaamkii federaalka oo garabkiisa Puntland ay ka baxday. Laba jeer horena dakhar ay ugu geysatay Puntland amni nidaamka federaalka. Waxaanu dhahnaa aabbihii iyo hooyadii federaalkaanu nahay. Hubkan waa hub loo keenay in lagu dumiyo nidaamka federaalka. Maanta haddii uu Boosaaso ka shiraacdo oo uu tago koonfurta Soomaaliyana, meesha u horeysa oo dagaalka lagula qaadi doono waa deegaanada Puntland iyo deegaanada Jubbaland. Wixii intaa ka soo harayna wuxuu geli doonaa gacanta dad aan laaqi u ahayn, ama ha noqdo dad dowladnimada Soomaaliya gebigeedaba kasoo horjeeda, ama ha noqoto dad dowladnimada Soomaaliya sheeganaya laakiin iyada laftigeeda duulaanku cadow ku ah. Waan is ogeyn xataa in cadow ku yihiin.
Waay, Puntland waxaa loola yimi caddayn. Safiirka Soomaaliya ee dowladda Turkiga Soomaaliya ufadhiya baa yimi, caddayn buu hore dhigay. Wuxuu yidhi markabkan iyo hubka saaran annagaas kale. Diidaysaa taas Puntland? Sababtaasi kusii diisay?
Fiiri, hubkan marka horta markabka manifestkiisa la eego. Number one. Anigu waa sheegay, waxaan idhi waxyaabo badan oo dadka markaa xiriiriso muujinaya baa jira hubkani inuusan hub sharci ahayn. Hubkani hub sharci hadduu yahay, Turki meel uu soo marsiiye ma iyo qaab uu soo qaado ma waayeen. Qaabkan hadda uu socday qaab sharciya ma ahayn. Nimankan Turkiga ambasadorka waxan uu keenayna, markii horaan sheegayo, waa laba arrimood baan. Either qolada soo gadatay oo hubka intaa leeg adduunka halkaas laaluushka iyo suuqa madow kusoo marsiisay ma bribe garayn waayin, iyagoo isticmaalaya shirkadaha Turkiga ee BMCska ah iyo safaaradahoodaba, ma ayan gadi kari waayin in dowladda Puntland waraaqa falsa loola yimaado la yidhahdo Turkiga iskale hubka. Labo, dowladda Turkiga iyo sirdoonkooda oo iyagu raalli ka ah nidaamka federaalka in la dumiyo, hubkaana uu u socday in lagu dumiyo nidaamka federaalka, uu qayb ka yahay ololahaas, in loo sii daayo, loo fududeeyo Puntland hadday dhaga jilicsan tahay oo la Siciidna cagta dhulka loogu dhufan karo, la odhan karo Xamar iman maysa, dee waa fududa in maaragtay intaa in lagu galo.
Waay, waxaad ku celcelisay oo aad dhowr goor hadalkaaga hadda ku jiray ganacsato burcadbadeeda. Maxaa uga jeedaa?
Waxaan idhi Hadda ganacsatada lagu sheegay hubkan daabulaysa oo ganacsataa wax ku lahayd yiri, badeecad kale dhan kumaanaan arag meesha lagumana sheegin.
Si fiican.
Ganacsataa la dil yidhahdo, ganacsatada hubka soo dejisay maxay ahaayeen oo Soomaaliya joogta? Laba isla qaana yaa ka ganacsada hubka? Ninka to that level, ilaa heer uu isku soo xiro nimanka qolyaha hubka ka ganacsado si illicitka uga ganacsada adduunka, intuu isku soo xiray hub Soomaaliya keenaya, muxuu ka dhigan yahay qofkaasi? Dhoofinta iyo ka ganacsiga hubka illicitka, sharci darrada, waxaana ka ganacsada dadka khaldan, intentionska khaldan adduunka kale. Dadkan badankooda weliba dad la raadinayo weeye oo la hadal hayo oo ma garanaysaa si kale loo hadal hayo. Marka waa arrin khariban wey waxa meesha ka dhacay. Qaabka annagu aanu maamulnayna qaab khariban wey.
Marka adiga siyaasi ahaan, ganacsatadaas waxay kuula muuqdaan kuwo si sharci darraa hubka uga shaqeysa.
Ganacsade maanta hub ka ganacsanaya oo Soomaaliya hub keenaya, my goodness, muxuu ahaan karaa ganacsade hub ka ganacsanaya maanta Soomaaliya jooga?
Hubka waa la fasaxay, laakiin Soomaaliya cunaqabateynta waa laga qaaday.
Waayo, haddaan ganacsada marka hubka markaan keeno, hubka ma guryo noo dhisaya, ma daaru dhisaya, ma waxbuu wanaajinaya, ma dad buu noolaynaya? Hubka muxuu qabanaya? Hubku waa dilaawo. Waxaanu ka kaban lahanay kii hore Soomaaliya u buuxay ee gacanta shacabka galay ee faafay ee dalka ku fiday. Hubkan kale casriga ee maanta aanu soo degsanaynaa marka iyo ganacsadaa soo dejinaya, muxuu ka dhigan yahay xilligan oo kale? Daawooyin baan u baahnayn, isbitaalaan u baahnayn, jaamacadaan u baahannahay.